Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uga mahadcelinayaa tanaasulkii weynaa ee uu sameeyey si loo gaaro heshiisyadii la xiriiray arrimaha doorashooyinka ee uu ugu dambeeyey heshiiskii 1da bisha Oktoobar ee lagu jaangooyey habraaca doorashooyinka 2020-21 ee dalka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhammaantood muujiyey mas-uuliyad weyn iyo dabacsanaan si loo gaaro heshiis loo dhan yahay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo si dhaqsiya u sharciyeeyey heshiiska doorashooyinka 2020-21. Waxaan kaloo mahadnaq mudan beesha caalamka oo markasta taageero iyo dhiirigelin la garab taagan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shacabka Galmudug iyo gobolka Banaadir oo muujiyey dulqaad iyo soo dhoweyn waqtigii shirarka isdabajoogga ahaa ee guusha kusoo dhammaaday. Heshiiska hanaanka doorashooyinka waxaa lagu qeexay jadwalka doorashooyinka, guddiyada doorashooyinka iyo waajibaadkooda, deegaan doorashooyinka, astaynta kuraasta golaha shacabka, doorka odayaasha iyo bulshada rayidka ee soo xulidda ergooyinka iyo habraaca u gaarka ah doorashada xildhibaanada Somaliland. Guddiyada doorashooyinka waxay ka kooban yihiin saddex guddi oo kala ah: guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga maamul doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Heshiiska hanaanka doorashooyinka ee xilligan ayaa tirada ka qaybgalka ergooyinka iyo deegaan doorashooyinkaba ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2024-25 ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u gudbinaysaa hay-adaha qaranka qoraalka faafinta iyo dhaqangelinta doorashooyinka 2020-21, kaasoo ku salaysan heshiisyada doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaranku gaaray. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo eegeysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo daahfuran dalka ka dhacaan, waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadkooda kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Aniga iyo xukuumadeyda waxaan hogaamin doonaa geedi socodka doorashooyinka xor iyo xalaal ah, daahfuran, kuna dhacda si nabad ah. Halkudhega xukuumadeyda ee xilligan waa "Doorasho ayaa loo dhaqaaqayaa." Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay doorkooda ka qaataan habsami u socodka doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa inay taageeraan hanaanka doorashooyinka ee 2020-21 si ay doorashooyinku ugu qabsoomaan waqtigooda si daahfuran oo nabad ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.